Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray Sam Supermarket oo ah subermarket cusub oo casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda Balaasa. Waxaana subermarketkaasi hirgelisay islamarkaana maalgelisay Samiire Yaasiin Xaaji Cali oo ka mid ah hablaha qurba joogta ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, iyadoona laga heli doono subermarketkaasi adeegyada laga helo subermarketada casriga. Maamulaha subermarketkaasi cusub ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka warbixiyey dadaalka ay Samiire Yaasiin Xaaji Cali ku bixisay in shaqa abuur laga sameeyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Mahad iskale marka koowaad Ilaahay oo halkan ugu kulmiyey madashatan aynu xadhigga kaga jarayno supermarketka weyn ee Sam Supermarket oo laga furay xaafadda Balaasa. Run ahaantii supermarketka wuxuu noqon doonaa mid wax weyn kusoo kordhiya gobolka Togdheer iyo gaar ahaan magaalada Burcaba. Waxyaabaha laga helayo supermarketka waxaa ka mid ah cuntooyinka qurba joogta ee kala duwanaa, nooc kasta ay ahaadaan. Sidoo kale waxaa laga helayaa qaybihii kala duwanaa macmacaanka. Waxaa intaas dheer ice creamka oo isagu noo diyaara oo mar walba la heli karto iyo waqti walba. Marketka waxaa inoo furtay Marwo Samiira Yaasiin Xaaji Cali, aan aad uga mahad celino sida wacan ay gobolkeeda wax ugu soo kordhisay.
Duqa degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi, mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cusmaan Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur ayaa iyaguna Samiire Yaasiin Xaaji Cali ku ammaanay maalgashiga ay ka samaysay magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Waxaa ku soo biirtay meherad cusub meheradaha magaalada Burco. Ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nolosha aasaasiyaadka u ah, isla markaana aynu ku noolnahay, maadaama aynu dhaqaale ku noolnahay. Samiira oo meheradan furtay supermarketka caawa waan u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay meheradaas u barakeeyo, in meheraddii meherado badan oo kale dhasha Ilaahay uu ka dhigo, maadaama ay iibinayso waxyaabo badan oo aynu nolosha maalinlaha uga baahannahay, inay kuwo kale oo badanna ay ku dartana waa u ducaynaynaa. Guud ahaan reer Burcana waxaan leenahay meheradda Samiira Supermarket ka soo adeegta.
Meheradan ama supermarketkan Sam Supermarket ee mulkiilaha maalgeliyey Samiire Yaasiin oo ka mida qurbajoogta gobolka Togdheer, degmada Burco, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ganacsiga quruxda badan ee ay ku soo kordhisay degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda Balaasa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanuu ducaynaynaa, waa u baarigaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo maalkay halkaa gelisay, mid ka badan oo ka baraka badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Annaguna insha Allahu tacala waxaan noqon doonaa macaamiisha koowaad ee supermarketkan iyo meheraddan cusub ay yeelato.
Waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa inantan Samiira supermarketkan quruxda badan leh. Magaaladana waxay run ahaantii xaafaddani dheer tahay, tadawur badan bay samaynaysaa. Xaafaddan Sheekh Bashiir baa la yidhaahdaa. Inantanna goob wanaagsan bay Samiire ka furatay. Reer Burcana waxaan u sheegaynaa eeshkaasi gebigeedaba haddaa maqashaan businesska ama ganacsiga wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo markuu horumar la doonayo inuu sameeyo. Markay caawa Samiiri supermarketkan quruxda badan le inoo soo kordhisay, magaalada qurux baa ku soo kordhaysa, horumar bay samaynaysaa.
Xildhibaan Salebaan Axmed Carab oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, maarayaha wakaalada biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan Lulumbe, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa iyaguna u mahadnaqay islamarkaana bogaadiyey shaqa abuurkaasi ay ka samaysay magaalada Burco Samiire Yaasiin Xaaji Cali oo ka mid ah hablaha gobolka Togdheer.
Meheradda quruxda badan waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo bulshada reer Burco, gaar ahaan xaafadda City Plaza. Waxaynu iyagana aynu ku wargelinaynaa inay ka warhayaan oo ka iibsadaan oo soo dhoweeyaan. Waa suuq cusub oo casri ah oo aad looga fekeray oo maal badan la geliyey. Marka dee sidaa ha looga warhayo. Xaafaddu waxaad arkaysaa inay kobcayso oo dhaqaalaheedu kobcayo oo dadkii ladnaa ay aada ugu soo badanayaan iyo macnaha qurba joogtiiba xaafadda Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda City Plaza.
Meherad qurux badan oo lagu soo kordhiyey bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda Sheekh Bashiir, gaar ahaan Balaasa, oo meheradaas oo loo baahnaa runtii ah meherad casriya. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu u barakeeyo meheradaas businesska habluhu soo kordhiyeen ee quruxda badan leh. Bulshada xaafadda Balaasa iyo reer Burcoba waxaan leeyahay ha moogaanin, ka iibsada oo dadkaa wax ku soo kordhiyey idinkuna wax ka iibsada si aynu Meherado qurux badan oo kuwan kasii qurux badan ay u soo kordhiyaan. Hablahana waxaan leeyahay Ilaahay nii barakeeyo.
Supermarket oo laga furaya xaafadda Plaza oo ku xiga hodheelka City Plaza. Supermarketkaas oo ah supermarket casri ah oo bulshada reer Burco iyo dadweynaha degan degmada Burco wax weyn kusoo kordhinaya, adeegyo wanaagsan, especially weliba dadka qurba joogta ah, adeegyo wanaagsan oo cusub kusoo kordhiyay magaalada. Cidda furtay iyo ownerka Samiire Yaasiin Xaaji Cali, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo oo Ilaahay uu bulaaliyo. Farxad weyn bay noo tahay. Maamulkii gobolka iyo ka degmadaba iyo dadweynaha ka soo qayb galaba aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Taankii Samis Supermarket oo runtii supermarket aada u wacan oo fiican ay magaalada ku soo kordhisay Samiira iyo asxaabteeda, aad baan u baarigaynaa. Haddana aad baan ugu faraxsanahay in magaaladu horumar badan samaynayso, businessyo aada u qaali ahoo qurux badan oo sida supermarketkan oo kale caawa iyo qaar kaloo badanba ay ku soo kordhaan. Dadkana dee waxaanu ku boorinaynaa in Burco dee sidaa loo dhisto.
Reer Burco waxaan kusoo dhaweynaynaa Sam Supermarket, supermarketkeenan oo aynu ka furnay Plaza Hotel oo aan supermarket hore ka lahayn. Waxaan leenahay reer Balaase, kusoo dhawaada supermarket Sam Supermarket.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray subermarketkaasi casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Balaasa ee magaalada Burco. Khaliil Barra Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.